Soco, ku soco.
Waxaa waaye Adduunka waxa ka socdaa rabaa inaa horta aa ka warqabtiin, because haddaa mar walbaba sida walaalkay sheega, mar haddaa mukulaal bursanaysid, mar a bursanaysid, marna AI aa su'aalo weydiinaysid, wax aad la socotid ma leh. So waxaa waaye adduunka hadda waxa ka socdo newska, I don't know haddaa maqasheen iyo haddii kaleeto, laakiin ninkii Andrew Tate la dhaho wuxuu rabaa inuu prime minister u tartamo. Adduunkii dhanaaba isbedelo, dad ooba xataa siyaasad ku jirin. Hadda Donald Trump waa la arkay awal 2016, waa lala yaabaya ninkaaneeto, waa tuu guulaystay. Markaas hatan waxaa loo maleeyay nasiib, dib dambe uma soo noqonayo. Laakiin runta waxaa waaye dadka baahida hayso, lacagtaaneeto sicir bararka lagu ridooyo, they don't know maanta. That's why ninkaas xataa ugu dhawaaqay. I don't know haddaa aragteen, wuxuu dhahay interest rateska waa in la cut gareeyaa, inflationna waa inaa hoos loo keenaa. Wuu ogyahay dadkii dhanba waxaa waaye, even though dadka ma fahansano inaa sicir barar lagu ridooyo, because ereyganeeto waa la maqlaa, waa lagu dhawaaqaa, but they don't really understand it. But laakiin waxaa fahmaysaa meeshii adiga keligaa aa reer dhan biilan jirtay ya haddeer ilmihii waxaa waaye 18, wallahi gaaladaaneta 18 markay ahaayeen ilmihii gurigaa laga burin jiray, waxaa la dhihi jiray bax family iyo waxaas bilaabo. Hadda ayagoo 40 iyo 30 maraaya guriga joogaan weli. Why? Because wixii jaamacadda lagu soo bartay iyo waxaas dhanbo guri xataa ma gadan karaan, wax walba qaaliya laga dhigay meeshii. Hadda you literally have nin iyo naag oo isqabo, labadaba shaqaynayo, haddana on top of that oo side hustle suubiyaan, and they still struggling because lacagtiyaa jiran. So anyway, haddana on top of that, Canada xataa ma ahan muxuu ahaa UK, ma aha Maraykan, Canada xataa ninkii oo 9 years madaxweyne ka ahaa meeshaas, Justin Trudeau, asagiina wuu resign gareeyey. Who's gonna replace him? Nin oo Pierre wax la dhaho, ninkaas hitana waa Bitcoin muxuu ahaa soo dhaweynayo, fahansan yahay. So everywhere Bitcoin aa loo soo jeedaa, Bitcoin aa loo soo ordooyaa. Haddaayna waxaa dhehayseen Bitcoin waxaa u malaysiin inuu market weyn yahay, ba laakiin haddaa ku wax walba bandhigaysid mukulaashaan iyo eygaaneta coinkaan aa jeceshahay, haddaa wax Bitcoin aa bandhigtid, waxaa is dhehaysaa, "Yeah, I'm too late. Bitcoin waxaa waaye meel dheeray joogtaa, waxaaneeto muxuu ahaa oo 1 million market cap iyo waxaasaa ka qaraabto." But like, you're not looking at the big picture. Waa stock market 100 trillion ka badanaa ku jiro, real estate 300 oo milyan oo trillion, 300 oo trillion aa ku jiro. So and on top of that, the bond market, ninkaneeto MicroStrategy, Michael Saylor wuxuu ka qaraabanayo, that's another hundred muxuu ahaa trillion dollars. So there's so much money on there. And then the first step, yeah, midka ugu horeeyo loo booteenayo waxaa waaye dahabka waaye. Dahabka is the first victim oo muxuu ahaa meesha laga saari doono. Waa $18 trillion waaye. We're literally, I think, maybe 4 years, 5 years away from dahabka inaa la dhaafo. Already silver waa la dhaafay, platinum waa la dhaafay, waxaas dhan waa top 10 hadda la marooya. So you guys waxaa iska indhatirosiin waxaan, and then all these coins aa u malaysiin inaa xataa laga dhigi kara maalgashi. 15 years ago coinkaa jeceshahay maba jirinbo. It was not, it didn't even exist. All these coins hadday ugu badnaato 10 sano besay jiraan. So meeshaaneta xataa laguma haayaba muxuu ahaa wax oo, you know what I mean, oo iscelin ah. Waxa waaye anytime uu baabi'i karaa. For as long as you, ani waxaa idin dhihi lahaa, guys, every single time intaa coin market cap wax ka raadin lahayd, every single time intaa coin kaaneta baari lahayd, haddana coin kale ku gudbi lahayd, waxaa idin fiican idinka inaa waxaaneta technologygaaneta baratiin guud ahaan wuxuu yahay. Blockchain maanta haddaa rabta inaad dhisatid, maxaa lagaaga baahan yahay? What is the three things that you need to like? Saddex waxaa jira, saddex qadab. Saddexdaas qadab waxaa lagu ogol yahay laba bis inaad ka dalbatid. If you don't know waxa suu shaqeeyo, coin walba waa iskaga boodaysaa, coin walba maalgashi aa ka dhiganaysaa. You have to know what the difference between proof of work iyo proof of stake is. So adigii waxaanayto kor inaad ka baratid waayo, but laakiin mar haddaa meesha suuqa dhex geshid adigiyooba waxba ogeyn, aaba muxuu isdhehaysaa aan wax kala fahmo. See u fahmaysaa wax haddaaba ogeyn meeluu ku bilowda waxa? So I don't know, wax baar xataa markii laidin dhaho waxaa waaye wax qaladaa lagu dhahoyaa baar. Waxaanayta guud ahaan baro, technologygaanayta baro, suuqa meeshu ka bilowda baro, lacagtaana aa bursanaysid baro. It's very simple. Otherwise adduunka dhanba waa kana ayakii. Okay, adiga waxaa u malaysaa inaa adiga lagu sugaayo, laakiin every single person, yeah, every single country waxa adiga u jeedinay ayaka u jeedaan, waana lagaa hormarayaa. Lacagtiina meeshaasaa la wada gelinaya. Every single time waxaa isleeyaysaa Bitcoin way dhaaftay, but the more aa saas dhahdid, the more oo actually lagu dhaafooyo. So hurdada ka soo kaca, waxyaalaha muhiimka indhaha ku haya. Waxaan kaleeto waqti lumiska oo nyaanyuurta iyo balaayada inay tahabaarsan. Horta maxaa ku dhacday nyaanyuurtii la dhahaya Titanic ee ka badbaaday? I'm sure hadda way dhimatay. Meme coin markay noqotay, Titanic ayadoo ka badbaaday haddana meme coin ay ku dhimatay. So idinka marba tareen cusub ha korine, meeshaaneeta wixii oo la dili waayey oo la bedeli waayey baro, so you don't have to mar walbaba inaad guri cusub raadsatid. Bitcoin hoos ka siiya, haddayba ugu macaan tahayba 96 la marooyahay.
Ha igu hadhowna ha soo calaacalina 100,000 markii la gaaro uma noo soo noqonaysaa. Right now aa joognaa, ka qaraabo. Salaamu calaykum, guys.
Su'aashan Lee Bitcoin u qabaa waxay tahay, Neo Lee, ani aad horto ma kala baxayno, ma fahantay? Maalin dhexaasna madaxa isla galnay. Hadaawitaa waxaa ka dhawaajisay mar waxaa lahaa suuqan waa decentralized, ha lagu yaaco, BTC meel uma socoto, waxaas akhrinaysa scalability. Neo topic waxaa jiro ama maxaa la lahaa aan baaritaan waayahan dhan ku hayay oo ah aanan raba inaan fikradaada ku ogaado oo ah, do you know Satoshi, qofka uu yahay iyo BTC cidda aasaastay? Ma dad la yaqaano known ah oo isqarinayo oo maybe institutions ama countries ama ka aaminsan tahay, mise something that exists from nowhere ayaa aaminsanta horta? Taas su'aasha ku weydiin.
Okay, no, I believe inuu ama hal qof aa discover gareey ama dhowr qof aa discover gareey. But runta haddaa kuu sheegay that it doesn't even matter, but I don't know qofka suubiye.
Neo, arrintaas marka ma isku dayda inaad baarto? Cause behind the scenes waxna laga qarinayaa jiro. I think qof walbo caqli lena wuu aamini karaa, like xitaa logically, logical analysis haddaa samayso, xitaa intaan la gaarin xitaa facts, there is no way lagu believe garayn kara like BTC ama maxaa la lahaa Satoshi waa qof unknown from nowhere ka exist garaysay, ayadoo ognahay baaritaanka horta anaan waday, I think inay country tahay Satoshiga la sheegayo, BTC na iyo suuqan decentralized ina wax ka jira inaysan jirin ee la rabo dano gooni ah lagu wato. Taasoo taasna waxaan ku salaynaya oon ku arkay like su-aasha isweydiiyo igu soo laalaabatoona igu dhalisay inaan baaritaanka sameeya waxay tahay, ana raba everyone oo hadda spacekan saaran inuu isweydiiyo uuna baaro for curiosity. It doesn't mean inaad answer soo hesho, laakiin for curiosity inaad baartaan. Waxaan ani, how do I believe, ani saan u aamini karaa BTC like something oo qof Satoshi lo inta sameeyey aan la aqoonin, unknown eh, supplygeeda intaas uu ka dhigay, aan aragnay inay maalgashato BlackRock iyo Fidelity, one of the greatest asset managers in the world, inay iska maalgashtaan? Do you think BTC ma kula tahay Maraykanka oo ah the power of this world inay wax aan la aqoonin ama cid ay samaysay aysan aqoonin inay iska maalgashanayaan? Do you think?
Aamiin, hal su'aalaa ku weydiiyo. Maanta hadduu Satoshi soo noqdo uu ku dhaho waay kanaa, maxaa ugu daran oo dhici karaa u malaynaya adi?
Su'aasha ka horeysa ku weydiiyey ma fahanta horta? Satoshi soo laabashadiisa waxaa ka horeysaan ku dhahay, ma kula tahaan ku iri BlackRock, one of the biggest asset managers in the world, lacagtay haysa aan ognahay, in intay orodo iska imaado, adduunkaana ognahay Maraykanka inay powerful yihiin, ay wax walba iska ilaalinayaan, wadamo ay dagaal kula jiraan, in something unknown oo la aqoonin oo that exist from nowhere, cidda asaastay la aqoonin, uu qarsan yahay, xilliguu doono soo kici karo, intay lacagahooda dhan iska geliyaan inay ku aaminayaan, ma kula taha for logically xitaa?
War wayba dhacosaabe, shalay taa 10,000 la gatay. It's happening every day, so I don't understand the question. Like su'aasha aniga ku weydiinayo.
Waxaa mar Maniga soo dhex geli karaa?
Maya, soo dhexgashada waxaa ka horeysa su'aashaan weydiiyey. Muxuu ka cabsanayaa Satoshi maanta hadduu imaado? Maxaa dhici kara?
Yes, Satoshi wuu imaan karaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay, like weliba siiba waxaa aaminsanahay, although I don't have fact, aan haynin xaqiiq sax ah, laakiin waxaa aaminsanahay Satoshi lagu sheegaya inay tahay wadan aan u badan tahay inay tahay America or one cause because waxaan ugu America u iri maadaama ay tahay dadka ugu waaweyn oo maalgashanaya, like they know something about that, cidda asaastay waa waxa ayaga ka dambeeyaan, ma fahanta? Cause there is no way ani aan laga dhaadhicin karo logically, logical analysis xitaa ahaan laga dhaadhicin kara, like shirkadaha dunida ugu waaweyn oo Maraykanka ay leeyihiin iska maalgashanaya, lacagtooda iskaga shubaya me. Cause su-aasha ugu waxa ugu horreeya laga walwalaya waxay tahay dadkan lacaga dad bay hayaan. Asset manager markaa maqasho, lacagahay BlackRock ay hayaan dad baa leh 90% oo lacagay dadka u maareeyaan. Lacagahaas marka meel intay iska geliyaan hadhow, like everything, cause waxaadna aqoonin cid maamusho, cid samaysay, like waxaan the same way loo sameeyey ayaa the same way loo destroy garayn karaa, ma fahantay? So ayagoona ognahay like dadkan China ay dagaal kula jiraan, cause su-aasha ugu horreysa isweydiin karaana waxay tahay China iyo Japan hadday yihiin ka warran dadkan waxaan sameeyo unknownka ah oo hadhow lacagahoo dhan intay geliyeen hadhow lagu flip gareeyo ama anything dhacaan oo cause waxaan human being has sameeyey, like it doesn't exist from the skies, ma fahantay?
Bro, adiga cabsiya kaa muuqato, laakiin waxaad ka cabsanaysa weli maba ii sharaxin. Maxaad ka cabsanaysaa? What can happen aan ku dhahay, you don't know. So waa cabsanaysaa, but you don't know waxaad ka cabsanaysid, so saan kuu fahmaa?
Ma cabsanayo niyo, cabsi ma ka hadlin.
No cabsi ma
Waxaan ka hadlaa waxay tahay We looking for the facts, xaqiiqaan raadinaynaa. Like anaga ma rabno blindly wax inta iska imaano maalin walba like Satoshi asaan like inaan iska dhahno Satoshi waa unknown aan dhahno, cause logically intaas igama dhaadhacaysa, ma fahantay? So adi marka ma isku daydaan ku dhahay inaad baarto?
Ani waxaan ku dhahoyaa asaga dhanbo asaga dhanba waa irrelevant waaye aan ku dhahoyaa. Hadduu soo noqdo, the worst thing he can do is 1 million cassette suuqa kusoo daadi karaa, laakiin awood uu networka u leeyahay ma jirto, because ereygaaneta decentralized lagu dhahayo ma ahan sida coinska kaleeto layska dhahayo decentralized. No, because waxaa waaye networkii waxaa lagu wada qaybiyay adduunka dhan. Node operatorska waaye waxa oo networka computerkooda kusoo download gareeya oo aniga xataa kula hadlayo aa ka mid ahay. So hadduu ninkaas soo noqdo xataa awood uu meeshaan uu ku leeyahay male. The only awood uu leeyahay waa coinskaas intuu millionku meel ku xaraystay inuu suuqa kusoo daadiyo. That's it. So I'm not even worried about that.
Okay, do you know that BTC xitaa minerska, like su-aasha waxa ugu weyn oo ku doodaa waxay tahay BTC is like supplygeedana demandigeedana wuu badan yahay, supplygeedana wuu yaryahay. So do you know that haddii minerska percentage 51% and above hadday isku waafaqaan in BTC la kordhiyo ama hoos loo dhigo, do you know that in la samayn karo, or you don't know that?
Maya, lama soo karo, lama soo karo.
Okay.
What do you mean, do you know?
Look for, okay, look
Wax wax jirin ay dhahaysaa. Do you know? Do you know the Okay, who's the verify, maxaa yaa verify gareeyo network?
look for the fact.
Do you think it's the miners mase do you think it's the node operators?
Okay, so one question aan ku weydiinaa kala. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay
Eh, adiga listen, su-aal walbaan ku weydiiyey, su-aal kale ha soo geminaya. Yaa verify gareeyaan ku dhahay, minerska mise node operatorska?
Is node operators.
So maxaa waaye waxay bedeli karaan marka minerska haddii node operatorska loo baahan yahay inay verify gareeyaan wax la bedelayo?
Waxay bedeli karaana waxay tahay, minerska BTC mine garaynayo waxay lug bay ku leeyihin. Asaasitaanka BTC la asaasay, it doesn't exist from nowhere, so ma ogid? Waxaan waa blockchain ha ku kaydsanaano, but it's something oo koodkeeda lahaa, koodka lahaa, ma fahantay? Wax ma ahan maxaa la dhahaa, inta like quful inta la xiray furihiisa badda lagu tuuray ma aha, soo ma ogid?
Way tahay, waa open source.
Waxaas waa informationka dadka caadiga ahoo, maxaa la dhahaa, banaanka loo sheego. So waxaa waaye for curiosity, just deep down usoo baar arrintaas.
So dadka dhan banaanka jooga information qaldanay hayaan. Aamiin bes maa loo fadhiisanaya informationka?
Ani information hayaa kuma dhihin, like soo baaraan ku idhi. Anigana waan soo baara, adna soo baara, ma fahantay?
Aniga waa isku kalsoonahay, laakiin adiga markaan ku weydiiyo su-aasha, you don't know the answer, but laakiin dood iyo wax kaleetaa la joogtaa, but you don't know what's going on. So aniga waxaan ku dhihi lahaa adi CZ ka bax
May dood ma aha, may dood ma aha.
Okay, Ninkaan
meeshaan.
Dood ma ahan, waa tartiib.
mayga sii bal ha hadla asagana, sii hadal.
CZ, CZ, hold on one second.
Yeah.
Ha, ani waxaan ku dhahayaa walaalkay, aniga meeshaan dood iyo waxaas ma dood horta wax xunaa loo maleeyaa.
Alright.
Dood oo wanaagaa jirto meeshaan. Ani hadda ma isku buuqoono, ma isku qaylinoono, si nidaamaa iskula hadloonaa. So meeshaaneet waxaa waaye aqoon aa kaa dhiman bes lay ku dhahoyaa, taasna cay ma aha. So ani waxaan ku dhihi lahaa waxa soo baar Satoshiganeeta aad u malaysid inuu halis yahay yuuna kaa burin bitcoinkaneeto. Hadduu soo noqdo xataa ninkaaneeto wuxuu awood u leeyahay male. Haddii ay ahaan lahayd 10 years ago markay waxa you know what I mean, dad badan ayna ku jirin, markay ahayd maxaa node operators badan ay ku jirin, yes, ninkaaseeto waxaa waay xataa adiga haddaa gadaal u fiirisid waxaa arkaysaa xataa hal mar oo cilad ay ka dhacday bitcoin oo transactionka oo la suubiyey dhowr bilyan oo bitcoin ah. Ciladaaseetana markaas weli wuu joogay ninkaaneeto. Wuxuu suubiyey mataqaan ninkaaseeto waxaa waaye minerska saas mayna u badnayn, sheekadii dhanba waa la xaliyey. So sheekada markay cusub tahay, yes, wax waa laga qaban karaa, dadkiina saas uma badno. Laakiin maadaama hadda 16 sano ee waxaan jirto oo maxaa dadkii oo go'aan ku lahaa iyo dadkii oo muxuu ahaa network ay badatay, hal qof iyo group yar oo waxaan u talay kara ma jirto. Laakiin waxa cabsida iyo waxaasaa ka hadlaysid waa 10 years ago. So nobody is worried about that now. That's why BlackRock iyo dadkaan ay usoo galeen. That's why hadda these countries ay usoo galeen. Cabsidii laga cabsan jiray ma jirto. That's why aan kuu dhahoyo bitcoin markuu 20,000 ahaa, bitcoin markuu 10,000 ahaa, markaaseet waxaa waaye qaali ay u ahayd because riskigiiyaa badnaa. Laakiin maadaama maanta bitcoin ay 100,000 ay tahay, riskigiina wuu yar yahay. 100-kaas kun way ka raqiisan tahay 20-kaas kun because riskigiiyaa yaraa.
So basically context inaan fiirino waay. Cryptography waxaa lasoo daraaseynayay muddo 30 sano ka badan. Especially hadda markii la fiirinayo contextka Bitcoin maxaa loo sameeyey, sababta ay dowladdu samayn karin Bitcoin waxaa waaye Maraykanka every 50 to 100 years waxay ka faa'iidaan khallaasada dowladdu economica ku imaanaya. So 2008 waxaa jirtay khallaasada economic caalamka dhan qabsatay, and this is the reason why loo sameeyey peer to peer cash network, open software ah, qof kasta oo xaadiri karo, qof kastana oo u shaqo tagi karo, oo open ah. Ani iyo ayeeyaday Computer ah inaan guriga dhigano ka wada shaqaysan karno, haddana aan effect ku lahayn inaan protocolka Bitcoin network bedelno. So what happened is dowladda inay sameyso arrinkaas lagama yaabo oo khaas ah, because number one, dowladda waxay rabtaa inay ka faa'iido dadka hoos u dhacooda ayaa waxay ku jirtaa kor u kacooda. This is my personal opinion and research I sameeyey. Second thing is Bitcoin is open source. Habeen hore waxaa ka hadlaynay forking and waa u dhiibaa insha Allah walaalka Ibrahim iyo Maxamuud. But Bitcoin forking, Bitcoin waxaa la sameeyey Bitcoin Cash la dhaho oo waxay isticmaaleen exactly the same Bitcoin network. Waa iska dhaaf dowlad inay sameyso. Waa cryptographers oo caan ah, la yaqaano, oo Bitcoin ka goostay, dheheen anaka Bitcoin waxaa copy gareynaynaa maalinkii la aasaasay ilaa maalinkan hadda ah, saa u sameyno protocolkeena oo fast ah, transaction fiican leh and secure ah, reliable. Maxaa ka dhacay? Hadda waxay taagan yihiin 9 billion. Bitcoin waxay taagan tahay 2.02 trillion ay taagan tahay. Bitcoin hadda waxay maraysaa heer nation stateska caalamka, Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Dubai and El Salvador, dowladaha laga hadlaa inay lacag geliyaan. Maxaa yeelay volatile ma ahna anymore. Bitcoin waxay kasoo tagtay dhaqaaqa ahayd Bitcoin volatile waaye, risky waaye, lama garanayo. Waxay maraysaa hadda Bitcoin dowladda waxay gelinaya 50 billion, suuqa ma dhaqaaqayo because already waxaa ku jirta 2 trillion. Dowladay la tartamaysa hadda. So that's what I'm just saying. Intaas ku darsan lahaa. It's my personal opinion iyo research aan sameeyey. And waa mahadsantahay, Maxamed Fahay.
Hal wax le haddaa ku daro arrintaana walaalkeen Cabdihaadi uu ka hadlayay, waxaa idin dhihi lahaa YouTube intaa gashiin, waxaa Google garaysiin the block size wars. You'll find out a lot about it. Waxaa sheekadan waa lasoo maray. Ku socda.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaad waa mahadsan tahay runtii. Waxa weeyaan su'aalo qurux badan baa isweydaarsaneyseen. Mawduucyadan waa mawduucyada waxa weeyaan ugu xiisaha badan ee ka dhex taagan suuqan crypto. Su-aashan iyo waxyaabaha la halmaalo oo dhanna runtii aad baan u fiirinayay ilaa iyo sanadkii hore. Had mar kastana fikradahaygu way isbedelayeen. Still waxa weeyaan baaritaan badan baa isku iigu dhiman. Mar waxaa aaminay BTC in dowladda ka dambeyso, marna waxaan aaminay BTC in yacni sida ay u qaabaysan tahay ay tahay, laakiin dowladuhu sababta ay hadda usoo gelayaan ama ay ugu kala tartamayaan ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Bitcointa ugu badan. Bitcoin waxaana hadda lasoo sheeg ay sheegnay waxyaabaha ka doodayna inay tahay open source. Hadda haddii marka Satoshi uu soo baxo oo uu koodhka wax ka bedelo, waa su-aalaha ugu badan aan isweydiinayay. Koodhka uu wax ka bedelo maxaa dhici kara? Runtii horta lama bedeli karo oo Bitcoin qaabka loo dhisay ama qaabka ay u dhisan tahay baa adag oo hal qof oo keliya kama bedeli karo nidaamka wax. Nidaamkeeda hadda decentralizationka waa taabateen. Waxaa sheegteen in cidda xukunta hadda nodeska ay yihiin. Nodeskan lagu sheegay waa maxay? Waa just waa in kombiyuutarada adduunka oo dhan ay waxa weeyaan awood u leeyihiin inay ay iyagaa xukumaan. So marka si codeka Bitcoin loo bedelo, inta badan nodeskan waxay u baahan tahay in dhammaan nodeska oo dhan ay ogolaadaan. Nodeskuna waa boqolaal kun oo qof oo waxa weeyaan adduunka dacaladiisa joogo, kombiyuutarada isticmaalaya oo nodesku waa ogtihiin. Marka ilama ahan macquul in dhammaan nodeskaasi oo dhan ay isku wada waafaqi doonaan in codeka wax laga bedelo. Taas baa marka waxa weeye mid adag ah. Laakiin still su-aasha ah oo uu Amiin keenay, why BlackRock iyo dowlado waaweyn ay u iibsanayaan, iyadoo laftirkeedu waa su-aal qoto dheer oo u baahan in wax badan lasii daraaseeyo. Ma waxbay og yihiin? Laftirkeygu waxa weeyaan fikradda ah in Maraykanku ay wax ka og yihiin, dowladahan wax ka og yihiin, waa mid aan aad u aaminsanaa, stillna ay suurtagal noqon karto. Marka laakiin mid kale aaminay oo ah BlackRock waa sax, waa asset manager. Hantida ugu badane waxa weeyaan maamuleyso, sida uu sheegay dee Amiin, waa hanti dad leeyihiin. Laakiin at same time lacagtan ay ku maalgashanayso, dee BlackRock waa ognahay 10 trilyan bay waxa weeyaan maamushaa. Ani ahaan waxaa aaminsanahay hadda haddii la fiiriyo, I don't know haddii uu hayo si fiican Liibaan ba ula socdo, waa noo sheegi karaa, assetkeeda oo dhan ama hantida ay ku fadhido 1% Ma gaari karto ama waa one baa haddii ugu badato lacagta ay ama hantida ay ku maalgashatay BTC. Taasna waxaan isleeyahay waa risk ay u bareertay, waayo the more aad risk u bareerto waa the more aad faa'iido hesho. Oo haddii ay xitaa ka baqaayeen, waa risk ay u bareereen oo ay waxa weeyaan aan wax weyn ka ahayn agtooda lacagta ay ku maalgashanayaan. Marka niyo doodan aad bay u qurux badan tahay, Liibanow. Waxay u baahan nahay dood noocaan ah in hal mar la qabto oo waxa weeye wax badan lasoo baaro. Waa su-aalaha ama waxa weeye doodaha ugu habboon, ugu quruxda badan, aan ugu jeclahay, oo yacni ah waxa dhan oo suuqan yacni dee uu ku taagan yahayba. Marka arrintaas aynu insha Allahu tacaala si weyn usoo baarno.
Ibrahim horta bro waa Ibrahim, waa ku salaamay bro.
Mawduuc ballaaran laga qabto haddii Alla idmo.
Axadana insha Allah waa kaa marti qaadaya. Waa Black Rock iyo dowladda iyo consensus yaa u taliyo Bitcoin aan subinayna. Arrintaanita Black Rockna aa idiin sheega. Horta Maraykan dowladda waxay Bitcoin gateen male weli. Black Rockna ayagana waxay gateen male. These are clients waaye ee u gadooyaan. So every shirkad maxaa waaye yaa u taliya shirkadaha? Waa customerskooda ama clientskoodii. So clientskoodii hadday dhahaan sheekadaanita Bitcoinkaanita dadka dhan ka faa'iidooyaan, maxaa annagana muxuu ahaa aa noogu diideen inaa gadano? De waa clientskooda inay waxay rabaan u suubiyaan. So that's it. Black Rock is not buying it, clientskoodii aa gadanooyaan. That's why 2 days ago ee 300 oo milyan ay iska gadeen. Maantana waxaa waaye 100 milyan, ha 100 milyan wax u dhow ay gateen, ama 1 billion aan u malaynaa, because 10,000 oo Bitcoin ay oo shalay ay gateen. So weli xataa mayna bilaabanin inay gataan. Maraykanna waa aragteen waxa Bitcoinka ay ku heleen waxaa waaye Silk Road. So gaditaankaaneet iyo dowladaaneeta se aa u malaysiin weli mayna ugu soo jeesanin. So you have a chance adiga aa waxaaneeta aa gadatid intii ayaga kaa hormarin. Weli waxyaaba isgaaraa idin dhahoyaa. Sorry, ku socda. Ma kuma dheeraanaye. Waxaa rabaa le horta dadka qaarkood way maqleen muxuu ah waxaaneeto, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego maalin walba nafteenna waxaan gelinaa wax oonan ogeyn qofkii oo suubiyey. Wheelkaaseto nobody knows who discovered the wheel, laakiin maalin walba gaariyaan kornaa, waa isticmaalnaa wheelka. So ha u malaynin just because you don't know qofka waxa discover gareeyey inaa waxa isku hadlayn karin. Maalin walba gaari kortaa, naftaadaa ku hadlaysaa waxaad ogeyn qofka suubiyey. And the wheel is, nobody knows who invented it. Another thing, aniga ma aaminsani dowladdaanita inay Bitcoin ka dambeyso, because haddii adiga oo maqaayadaada ay shidan tahay, waa meel kaleeto adiga awooddii iyo wixii la gacantaa ku haysaa already, adduunka dollarkaaga gacanta ku haya, soo maa? So why ula imaanaysaa wax kaleeto awooddii gacantaada ka saarayo? The reason why haddeerna dowladda ugu soo cararayaan waxaanit waxaa waaye meeshan waxay u jeedaan Russia, China, BRICS oo rabaan dollarka inay ka gudbaan. Hadday ka gudbayaan, intay aadayaan dadkaaneeto? Waa inay uga hormaraan meeshii aadi lahaayeen seen ayaga looga tegin. So that's all it is. Meeshaaneeta naftaada badbaadi waaye, ma aha waxaaneeto annaga waa rabnaa. No, waa u baahannahay waaye. That's why dowladda ay u aruursanayaan ama ay u rabaan.
Waa concept oo caadi ah. Adiga ha coin ha jeclaanin. Hal coin XRP camal aad maalgashatay maantoo dhan XRP sida nin Hindi ah oo kiniisad ku jiro dhagax caabuday camal ha noqonin. Ma fahan ya? You need to be halaho moving bidix iyo midig iyo magaciisi maxaa jiro, maxaa dhaqdhaqaaqaya, lacagta intee la gelinaya. Ma fahan ya? Marka waa fiican tahay su-aashaas naftigeeda waa fiican tahay. Liibaan Bitcoin, Liibaan Bitcoin, ani BTC kama hadlin. Ani waxaan dhahay XRP baan dhahay. XRP adiga waa fiican tahay, adiga asset fiicana iibsanaysaa oo ka fiican xataa real estate-ka. Ani waa kugu raacsanahay, laakiin lacagta yar oo laga keeno meelahaas baa lagu iibsanayaa, soo maahan, Liibano? Liibaan.
Niyo Liibaan Cabdishakuurow.
War hadday lacagta Bitcoin fiican tahay, Hadday Bitcoin fiican tahay, walaalkaa maa la wadaagtid oo hadda wax ku weydiiyey?
Ha, walaalkii Bitcoin ima weydiinin.
Cabdishakuur.
Wixii weydiiyey wixii weydiiyey wixii weydiiyey.
Cabdishakuur. Bitcoin inay fiican tahay waa ogahay. Aniga fiiri, adduunka waxaa jira mataqaanaa, Soomaaliya la joogaa. Liibaan wuxuu wadaa 10 sano kadib noolow. Aniga haddaama noolaana oo wixii ka noolaan rabaa, ma fahamtid? Bitcoin inay wanaagsan tahay laiskuma diidano, laakiin lacagta waxaa waaye adduunka oo loo bahay haddaa nolol rabnaa, ma fahamtid, maamule?
Maamule, nolola hadda rabnaa, maamule.
Oh my God. War anigana waxaa rabaa million dollar hadda hadalkaanet intaa dhammayn inay gacanta iigu soo dhacdo, laakiin wax walba iska rab, laakiin ma helays.
Maxaa ku samayn lahayd, maamule, haddii maxaa la dhahaa million dollar lagu siiyo, Liibano?
Adiga riya aan ka hadlayna, riyada maxaa ii geynaysaa hadda? What are you talking about?
The whole point I was trying to make is just because waa rabtaa inaad lacag ka suubiso suuqan doesn't mean waa ka suubinaysaa. Rabitaan iyo wax run ah labay kala yihiin.
Fiye, khadkan ka xunaa.
Shakuur, xalay Liibaan waa naga soo dhuntay. Kalabaraa joognay oo isbeysi ka furnaa oo SFC ah oo dhalinyaro badan halkan inoo imaadeen oo qoslaa Liibaan su-aashii.
Ayaantan Cabdirasaaq oo xataa ninkii indha caddaa halkaas intaa geysay meesha xataa wuu nacay ninka indha caddaa.
Amay xilli dambuu imaadaa, kulley shaquu ka imaadaa maalmaha suu sheegay, adiga xoogaa mashquul u galay. Marka Liibaan xalay su-aalaa weydiinay ninkan, wuxuu dhahay Bitcoin waxaan ahayn ma rabo, iyadaa number one ah, iyadaa meel walba ku horeyso. Marka su-aashu waxay ahayd ileen wax walba wax la tartama lama weynaayo. Nidaamkan blockchain-ka haddii laga gudbo, ileen shalaba ma jira soo maaha, haddii laga gudbo Bitcoin intee u dambeyso maxaa ku dhici karo? Number one misii ahaa doontaa? Midda kale, blockchain macquul ma tahay in laga gudbo?
Anima ay weydiinaysaa waxaas?
Su-aashaas liimay ku socotaa.
Haa, Liibaana weydiiye.
Ha, if I give you a quick answer, waa hell no. Blockchainka waxaa waaye saddex qaaba u dhisan yahay: waa decentralized, scalability iyo security u ahaa. So blockchainka waa lagu qasbay. Hadda do you have any idea horta Bitcoin bis maaha waxa ku shaqeeya waxaanay tahay and SHA 256 waxaa waaye NSA ga isticmaalaan nuclear buttonka xataa wuu ku shaqeeyaa. So this is something oo wax dhanba ay ku wada shaqeeyaan oo adduunka dhanba oo waxa ugu powerful garaysan. So my point is haddii waxaaneeta uu yahay wax oo decentralized ah, adiga there's a lot of things oo decentralized sheegaan, but laakiin we're talking about decentralized iyo secure. Hadduu wax decentralized iyo secure, oo secure uu yahay, wax bedeli kara male, wax bedelayana male. The same way aad dhehaysid haddeer wheelkaneeta oo baabuurta ay ku socdaan, the wheel, wax bedelaya ma jirtaa? No, wax bedelaya male, because it just makes sense. Why this, the invention of Bitcoin waxa waaye digital scarcity. You cannot invent digital scarcity two times. It's already been invented.
Marka waxaa aaminsan tahay wax bedeli kara ma laha.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Ha bro, waxa aniga u cararay waxaa waaye cabaaraa doodii la murmaayey, madaxii anoo i xanuunsanaa, haddana dood kale diyaar uma ahayn. So waa iska cararay bro markii blockchain iyo balaayo la galay. I was like, I don't got energy for this. But laakiin yeah, sheekadaas xitaa adiga wax ka jira maba jiraba wallahi.
U sheeg Libano, u sheeg in mar walbo markay dadka doodayaan ee meme coin iyo shitcoin ka doodayaan, adiga madaxaada gudihiisa inaad dagaal kula jirto dadka doodaya, u sheeg.
Ma aniga kaniini aba mar qaatay, beenaa u malaysaa? Kaniini madax xanuun aa mar qaatay, cayaaraa u malaysay meeshaaneed.
May kiniini madax xanuun dhihin, kana kuu saaran capsulka kuu saaran ee BTC da qaatan.
Whatever, ha, Bitcoin xataa waa ku qortay, but like what I'm saying is wallahi billahi talahi, to the point where like sometimes ma sheekada markay xun tahay aad dhahdid, haddii ay xataa hal kalmad dhahdid wax ma tarayso, heerkaasaa gaaray wallahi.
Waa mahadsan tahay Liibaan.
Ah,
Su-aashan adikana Shakuur bal falanqeyn ka bixiya, macquul ma tahay in nidaamkan blockchain-ka laga gudbo? Haddii aad muxuu ahaa baaritaan hadda aad sameyso, waa arki kartaa nidaamyo badan inay jiraan oo mid walba u tartamayo inuu isku dayo inuu bedelo. Marka macquul ma tahay in la bedelo?
Uma malaynayo haddeertaan waqtigan dhow, 20-kan sano soo socda uma malaynayo, xataa 30-kan soo socda uma malaynayo in nidaamkan la bedelayo, ma fahamta ya nidaamkan blockchain-ka.
Ana horta waxaan aaminsanahayba Blockchainka inaaba fahansanaynba haddaa Soomaali nahay annaga.
Ah. Maya, hadda soo ma ahan, ma aragtay Libano, so waxaa jiro Microsoft waxay rabaan teknolojiyadan cusub ee magaca ay ku sheegeen computing, maxay ahayd computing, maxay ahayd soo xasuusiyey magacii.
Quantum computing, adiga sheekadaas way ku dhibtaaye, quantum computing.
Way dhibtaa quantum computingkaas ee Microsoft rabto, shaki weyn bay gelinaysaa suuqyadan, ma fahamtay ya? Xataa Microsoft waxay diiday, Microsoft xataa waxay diiday inay investment ku sameeyaan markay vote gareeyeen dadkii meesha joogay, soo ma ya?
Maya bro, aan kuu sheego. Horta adiga Microsoft, ha, okay, Microsoft iyo Google aa isku qaldoosaa. Google waaye kuwa haysto Willow ganeto.
Was Google? Ah, okay.
Ha, Microsoft waxaa waaye baacnimadoodii iyo horta let me tell you why ay u diideen.
Okay.
Do you have any idea markii oo go'aan la gaarayo oo go'aan weyn la gaarayo, the less people involved, the easier go'aankaas lagu gaaro. So they have so many people Nin walbaba wuxuu u malayaa ninka kale inuu ka aqli badan yahay, heshiis laguma imaanayo. Laakiin the reason why it was so easy for Michael Saylor is Michael Saylor inuu dad la tartamo ma aha, inuu dad la tashto ma ahan. The majority share asaa haysto, you know what I mean? So laakiin Microsoft 7% BlackRock aa iska leh, 8% Vanguard aa leh, Vanguard aba ka badanba, Vanguardna waa kuwii diidayay Bitcoin.
Sax. Sax.
So haddee dadkaaneeta qaar ka soo horjeedaan, qaarna ogol yihiin, it's gonna be very hard oo waxaan lagu ogolaado. So that's their loss aa taaganahay aniga. Alxamdulilah ba dhahayo markay diidaan, qaaliya ba idinkaga dhigi lahaayeen.
Marka su-aasha Cabdifataax, quantum computing dhankaas haddaa ka fiir, dhankaas baa ka fiirinaysaa, Cabdifataax?
You mean Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Maya, dhankaas kuma fiirinayna. Xala doodaan la aaday. Marka maadaama uu ninkan Bitcoin mar walba number one, number one dhahay, la dhahay Bitcoinna nidaamkan blockchainka ay ku dhisan tahay, wax badanna lagama bedeli karo. Marka saasay ku imaaday su-aasha oo ahayd.
By the way, Bitcoin, By the way, blockchain ilaa 90 waa la isticmaali jiray, laakiin dadka baasha caan ma ahayn. BTC waa ka
Okay, laakiin ka hor laakiin ka hor wuu jira Soo maaha nidaam shaqay jiray ka hor?
Ha, blockchain waxaa loo malayaa wax cusub. Bro, 40 years Aa sheekadan Bitcoin laga shaqaynaya, wax cusub maaha.
Ha. Ha, BTC waa ka horreeyay.
40 years aa la qaldayay ilaa finally la saxo 2009. So this is not nothing new. Waxa waaye maraa gold lagu tijaabiyey, every single time it failed. So the only reason why sheekadan u shaqaysay waxa waaye wuxuu ku daray ninkanet wax difficulty adjustment la dhaho, and also waxa waaye and immutable. Asagiina wuu isqariyey.